بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa inoo socday barnaamijkeenii Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, oo aynu ku fatwo weydiisanayna sheekheenna Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Barnaamijkan oo taxana ahaa ee horey usoo socday ayaynu halkiis ka sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaad ku soo hagaajin kartaa wixii su-aal ah page-ka masjidka Sigiska ee Facebook iyo nambarka WhatsAppka +254 714 300 300. Su-aasha koowaad, sheekhana saa-ilkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum walaal, waxaan sheikha weydiinayaa, hooyaday ima ay soo korsan, adeerkay ayaa isoo korsaday. Hadda waan shaqeeyaa, hooyadayna lacag baan u diraa. Adeerkay baa wuxuu igu yidhi, hooyadaa haddaad lacag u dirtid ama aada la xiriirtid, ayadaa u go'aysaa, annagana beri ayaad naga tahay. Mayaan dambaabayaa haddaan adeerkay saas ku gooyo?"
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, waalidka ama aabba ha ahaado ama hooye ha ahaato, xaqa waalidnimadu wuxuu ugu sugnaadaa inuu ilmaha dhalay si sharcigana ku dhalay. Amaa inuu ilmaha koriyo ama uu tarbiyeeyo waa xaq kale oo goonidiisa waajib u ah. Hadduu waalidku dayaco xaqaa dambe oo ilmaha intuu dhalay uusan korinin, xaqii waalidnimada ma waayayo. Weli waa waalid, xaqii waalidnimona wuu leeyahay. Wixii uu dayacay oo ilmaha korintiisa ana waa xaq gooni oo Ilaahay kala xisaabtami doono. Taa waa mid. Qodobka labaad, adeeradu inay ilmaha ku cadaadiyaan hooyadaa goo oo ha la xidhiidhin ma bannaana. Waa baqyi iyo xadgudub shareecadu xarimtay. Ta saddexaadna, inay gabadhu adeeradeed warkaa ka yeesho iyaduna ma bannaana. Maxaa yeele nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Innama ataacatu fi lmacruuf." Waxa layska yeeloo laysaga amar qaato waa wax shareecada waafaqsan. Hooyadaa goo, haddii kale annagaad naga go'aysaa, war saxsan ma aha. Waa dulmi xaqii waalidka ay ku xadgudbayaan. Sidaas daraaddeed marnaba warkaasi war saxsan maaha.
Su-aasha labaad ee caawa ahna su-aasha 102aad ee su-aalaha waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, qof ka soo safray magaaladii uu joogay oo soo aaday magaalo kale, laakiin isagoon magaaladii uu u socday gaadhin uu magaalo kale degay oo transit kusii ahaa, marka xoogaa wuu ku raagay magaaladii. Marka sheekh, ma u bannaan tahay qofkaas inuu salaada gaabiyo ama uu qasri ku tukado?"
Masaladaasi marar kalena waynu soo martay, waxayna ka mid tahay min masaa'il annisaac cinda alculamaa. Masaa-isha lagu murmay bay ka mid tahay. Culimada qaarkood ilaa 20 qowl bay gaadhsiiyaan in la isugu khilaafsan yahay. Haddii ruuxu uu safar yahay, meel ku yar hakado, laakiin uusan niyeysanin iqaamo iyo nagaadi uusan niyeysanin, waa musaafir. Inta uu ka niyeysanayo iqaamo iyo deganaanshiyo joogitaan intuu ka niyeysanayo waa musaafir. Xaqii musaafir buuna leeyahay, xataa waqti ha qaadato. Laakiin hadduu niyoodo iqaamo iyo joogitaan meel uu muddo joogayo, markaasi bay isku khilaafayaan. Iqaamadaasi salaaddii ma gaabinayo muddadaa uu joogo, salaadihiina ma jamcinayo, musaafir ma ah wey macnaha. Laakiin muddada iqaamadaasi haddana isku khilaafsan yihiin. Say u badan yihiin waxay leeyihiin wixii 4 beri iyo ka badan ah hadduu joogayo.
oo uu iqaamo niyoodo inuu muddadaa joogayo, rukhsadii safarka wuu waayayaa. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo Maalik ayagu waxay leeyihiin 4 beri iyo wixii ka badan. Axmedna wuxuu leeyahay 3 beri oo 4 beri wixii gaadho ah, iyaguna ka badan bay ku darayaan. Marka muddada hadduu iqaamo iyo joogitaan nagaadi iyo joogitaan hadduu niyoodo oo uu sidaa markaa uu ku joogo, markaa salaadahana ma gaabin karo mana jamcin karo, isuma geyn karo, bimacnaa xukunkii musaafirnimada wuu ka baxayaa. Waxaana loo deliishanayaa axaadiis dhowra uu ka mid yahay xadiidka Alcalaa ibn Alxadrami, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo nebigu uhi sal alla alay wasalam: halaathun lilmuhaajiri bacda asadar. Dadka muhaajiriinta ee Maka ka hijrooday inay Maka dib u soo degaan looma ogolaanin. Hadday cumro iyo xaj u yimaadaan, nebigu wuxuu uhi 3 beri bay joogi karaan markay acmaasha dhammaystaan kadib. Cumradooda markay dhammaystaan ama xajka acmaashiisa dhammaystaan, 3 beri bay sii joogi karaan. 3 beri wixii ka dambeeya waa inay safarka wataan oo hijradoodii isayna dhaawac u gaadhin. Halkaa waxaa laga qaadan bay leeyihiin 3 beri iyo wixii la mid ah meesha aad joogto inay aada musaafir tahay. Waxaa kaloo tusaya nabigeenna sal alla alay wasalam markuu u tegay xajkii u dambeeyey, xadiidka Jaabir iyo Cabdullahi ibni Cabbaas iyo nebigu sal alla alay wasalam magaalada Maka wuxuu galay maalinta ay Dilxija ay ahayd 4 subaxdeedii buu galay. Kadib wuxuu joogay maalinka afraad, shanaad, lixaad, maalinka toddobaadna waa maalinka iyadana wuu joogay nebigu sal alla alay wasalam. Maalinka sideedaad subaxdeedana nebigu waa ka aaday Mina oo markaasi xajkii aaday. Marka 4 beri ayuu magaalada Maka joogay isagoo gaabinaya oo salaadaha jamcinaya nebigu sal alla alay wasalam. Taa marka wax weeye iyo axaadiid kale macnaha ku tusaysa. Amaa hadduusan ruuxu markaa niyeysnayn joogitaan, laakiin uu mutaradid yahay, xaaje iyo dan baa meesha kaga xidhan, dantiisu markay u dhammaatana wuxuu rabaa inuu socdo safarkiisa sii wato, dantaasina gooray u dhammaanayso ma garanayo, ma berribaa ma maanta, deganaashihii joogitaan rasmiya waqti uu ku talagashan yahayna ma jiro, markaasi xugum musaafir buu leeyahay. Ilaa xaddee? Ilaa 20 qaar baa odhanaya, ilaa abadna qaar baa odhanaya. Marba hadduusan joogitaan rasmiya ku talagelin uusan niyeysanin. Waxayna ka qaadanayaan nebigu sal alla alay wasalam magaalada Maka mar wuxuu joogay 20 beri ku dhowaad isagoo gaabinaya, marna wuxuu joogay 10 beri ku dhowaad Ramadaan isaga oo afuraya Ramadaanka. Ghaswatu Tabuuk markuu nebigu ku duulayna 20 beri buu joogay nebigu sal alla alay slam isagoo salaada gaabinaya oo jamcinaya. Marka taa waxay leeyihin waa mutaradidka, ruuxa aan niyoonin inuu joogayo ee xaaje iyo dan ay kaga xidhan tahay, dantaana ku xidhan safarkiisa inuu sii wato. Amaa hadduu iqaamo niyoodo waa 4 beri, 4 beri wixii ka dambeeya waa inuu salaadaha dhammaystiro. Waa siday culimmadu u badan yihiin, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan weydiinayaa sheekha, waxaa jirta agoon walaalkay dhalay oo laba bahood ah, agoontiina hooyooyinkood baa haysta, duruuftuna iima saamaxayso inaan midba gaar ugu biilo, inay igu soo wareejiyaanna ma oggola. Carruurtu waxbarasho ayay gaareen, mid ka mid ah hooyooyinka carruurta qaad bay ka shaqaysaa, inay carruurta igu soo wareejisana ma way diiday, maxaan sameeyaa?
Bismillah. Marka koowaad horta kuuma bannaana adiga oo carruurta adeerkooda hooyadii dhashay inaad ka qaadato, xaquma lihid. Hooyo waxaa ilmaha kala doodi kara waa aabbe. Mar ha ku xaq lahaado, mar ha kaga xaq lahaato, mar ha la khiyaar geliyo, calaa khilaafi bayna alculamaa. Laakiin adeer sidiisaba hooyo ilmo kuma qabsan karo. Waxaa laasim kugu ah wixii aad u heli karta inaad ku biisho. Wa cala alwaarithi mithlu dalika. Mar haddii waalidkii dhintay, ka dhaxalkiisa leh ee ugu xiga dadka ayaa laga rabaa carruurta inuu masruufo. Taasi waa midaasoo mas-uuliyadda waa inaad qaadato. Kolba karaankaaga intaad kari karto carruurta ku tar, oo laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, inta karaankaaga.
Wixii aadan kari karaynin laguguma kalif, laakiin wixii aad kari karto iyagoo ilmaha hooyooyinkood haystaan ku caawi, ayaguna carruurtooda ha korsadaan, iyagaa kaaga lex jeclo badan. Amaa midda qaadka ka shaqaysa, qaadka uga naseexee, wax ka kaafiya haddaad heli kartana sii, hadday dayn weydana iyadiiyo mas-uuliyaddeeda waayo, howl adig kuu taalla maaha. Qaad bay gadaana kuma waayeyso ilmaheeda, lagagamana qaadan karayo, leanna waxa weeye hadduu aabba ahaan laha waxbay ahaan lahayd, laakiin adeer baa tahay, hooyada carruurteeda kama qaadan kartid. Waxaa uun dushaada ah in calayka ila albalaaq, naseexo iyo waxaad kari karto ku biiri, intaasaa mas-uuliyaddaada ah, wallahu aclam.